Cabdicasiis Maxamuud Muudey oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa caawinta bulshada dhiban ee Soomaaliyeed ayaa maantay gurmad biyo dhaamin ah waxa uu gaarsiiyey qoysas barakacayaal oo ku nool kaam ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Gurmadkaasi biyo dhaaminta ah waxaa ka faa'iidaystay qoysas badan oo danyar ah oo ku nool kaamamkaasi, kuwaas oo aan awoodin inay iibsadaan biyaha macaan ee lacagta la kala siisto. Biyaha qoysaskaasi uu gaarsiiyey samafale Cabdicasiis Muudey ayaa ah biyo macaan oo booyado looga keeno deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne. Samafale Cabdicasiis Muudey ayaa waxaa soo wakiishtay gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ayaa u mahadceliyey samafale Cabdicasiis Muudey iyo dadka muxsiniinta ah ee soo wakiishay biyahani.
Walaalahayna wax noo soo diray oo biyaha noo soo diray Nairobi jooga oo Sheekh Maxamed Macalin, khayr Allaha siiyaan leynahay, dembigooda Allaha dhaafo, dembi waalidkooda Allaha dhaafo. Muslimiinta wax noo soo dhiibaysa iyo meel kasta ha joogaana, caalamka oo dhan joogto, muslimiinta Allaha qawiyo, wax habshiraana na siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas soo barakacay oo meeshaas jooga inay caawiyaan, ay wax ku taraan oo walaalahooda muslimiintaas. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas wax u taraan, ay wax siiyaan, biyo waa siiyeen, baadkii ay ugu soo xijiyaan. Aan ka uga cabanaynaa, ka codsanaynaa.
Horta gabdhihii biyahan loo soo dhiibay khayr Allaha siiyo, naftoodii naf waaridkoodna Allaha cafiyo. Haddii Ilaahay yiraa, annaguna waxaan u baahannahay in wax laloo qabto, oo haddii Ilaahay yiraa meesha jiraan amba ay wax ka og yihiin ay wax loloo qabto. Biyaha waaba aragnahay, ina baadkaan ku cuni lahayna lala siiyo aan u baahannahay. Dad dhanoo haddii Ilaahay yiraa baadiye ka yimid oo meel meesha qoraxa tuuranna waa nahay. Islaana gabdhaha inay islaana islaannimada inay haddii Ilaahay yiraahdo wax loogu soo dhiibaan aan rabnaa.
Amaal celinna gabdhaha reer Nairobi oo mu'asasada Shii Maxamed Macalin Ilaahay idankiis biyaha loo soo sadaqday ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis biyihii way noo keeneene, waxaan u baahannahay haddana inay badarkii lagu kari lahaay, haddana ay maaragtay iyo weelashii iyo bacihii oraxda mase wixii kaloo yimaada laga geli lahaay, mase weelashii ama lagu kari lahaay ama lagu shuba lahaay ama lagu cabi lahaay, inay haddana iska warsadaanay soo raaciyaan.
Gabdhaha reer Nairobi oo masasaxada keenay oo jooga Nairobi aan u mahad celinaynaa. Qaas ahaan raggii nooga keenay oo biyahaas noo soo dalbay aan usii mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay biyihii waa helnay ee baadkii lagu kari lahay. Biyo keligoodu baar ma celiyaan. Waxaan u baahannahay qoraxda iyo dhaxanta bacdaan ka geli lahayn iyo maxaan kuu sheegaahay gogashii la goglo lahaay iyo badarka wixii lagu kari lahaay ayaan u baahannahay. Mahadna waa uga celihaynaa 100%.
Nairobiya oo Nairobi jooga inay maaragtay ay biyaha sadaqa ula soo baxeen, ay ugu deeqeen walaalahood. Waxaan leeyahay mahad Allah ugu bedelo, khayr Allah ugu bedelo. Waan uga mahad celinaynaa gabdhahaas eheladooda iyo islaamka muxuu ahaa ee biyahaas tabarucaadda soo siiyey, saasaan leenahay.
Magacaygu waa Daahir Cali Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Teedaam. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore Allah, marka labaad gabdhahaas muasasada Sheekh Maxamed Macalin oo reer Nairobi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wayna soo gaareen biyihii ugu horreeyey oo ay nagu soo tabaruxeen, ay noogu soo dhiibeen Cabdicasiis.
Samafale Cabdicasiis Muudey oo ka hadlay madasha biyo dhaaminta ayaa ballan qaaday inuu sii laba jibaari doono caawinta qoysaska dhiban ee Soomaaliyeed ee Beledweyne ku nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala mahadda iska leh. Waxaan joognaa deegaanka Ceel Jaalle ee kaamka barakacyaasha ee Teedaan. Halkan maanta waxaan keenay deeqdii ugu horreysay biyaha ee ka timiday gabdhaha reer Nairobi, muasasada Sheekh Maxamed Macalin, ee ugu talagaleen dadka dhibaataysan ee abaarta soo saameysay ee halkaani ku nool inay deeqdaas biyaha gaarsiiyaan. Waa deeqdii ugu horreysay biyaha ka timaada gabdhahaas reer Nairobi, muasasada Sheekh Maxamed Macalin. Aadaan ugu mahad celinaa.
Deeqdan keliyana ma ahan, insha Allah waxaan rajeynaya inay deeqo kale keeni doonaan hadduu Ilaahay idmo, ay daawo doonaan muuqaalkii ugu horreeyey ee dadkii dhibaataysnaay. Aaday dadka ugu duceeyeen, way ka mahad celiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin. Odayaashii hadlay, maamooyinkii hadlay, xaalad adagaa ka jirta kaamkan xaqiiqdii. Dadku waxay u baahan yihiin inta baahi ay ka hadleen, raashinkii, bicihii ay ka geli lahaayeen qoraxda iyo waalashii ay biyaha ku cabi lahaayeen iyo kuwii cuntada ku karsan lahaayeen. Marka insha Allah inay kasoo jawaabi doonaan rajeynaa mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin ee gabdhaha reer Nairobi. Aadaan ugu mahad celinaa. Waa deeqdii ugu horreysay markay arkeen xaaladday ku sugan yihiin walaalaha barakacyaasha ee usoo hayaamay magaalada Beledweyne. Markay daawadeen, waa gabdhihii kasoo jawaabay ee ka damqaday, aruuriyey, jeebkooda gacanta geliyey, kadibna maanta soo gaarsiiyey deeqdii ugu horreysay oo biyaha. Aadaan ugu mahad celinaya gabdhahaas dhammaantood, mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan jeclaan lahay gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ama jaalidaha kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisana inay ku daysadaan mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin oo maanta samaysay tallaabo hor leh. Marka waxaan leeyahay adinkana aadaan u mahadsantihiin, dadaalka halkaa kasii wada.